Iska jaamacaddu maan gelin, laakiin guryahayga anaa iska wada dhistayoo cashuur baan bixinaynay gurigaan qof uga mas-uul ahaa. Dabeetana meeshii inantu ay cashuurta igaga qaaday ayaan aada u yara dhibsaday, aad u yara dhibsaday. Markaan idhi, "Walaal, maa iska dhistaan meesha?" Ayay igu tiri, "Insha Allah adiga iyo xildhibaanada kale markaa soo baxdaan ayaa dhisi doontaan." Waxaan ku idhi markaan kasii tegay in cashuurtii bixiyey, "Ilaahay idankii haddaan soo baxo oon weliba maayar noqdo, xafiis qurux badan aynu dhisi doonaa, waad ku shaqayn doontaa." Marka hore dee marti sharafta o dhan baan salaamayaa. Waxaan doonayaa in idiin sheego waxaynu u qalanaa inaynu ku noolaano magaalada magaalo ugu qurux badan. Sidoo kale waxaynu u qalanaa in laynoogu shaqeeyo, laynoogu adeego xafiisyada xafiisya ugu qurux badan. Adduunyadana nin waliba halkuu isdhigo unbuu oolayaa. Sababaynu u fool xumaanaa ma jirto. Guryaheenu way qurux badan yihiin, xafiisyadeennuna wayna qurux bataan. Caqligal maaha, suuragalna maaha dal Somaliland la yidhaahdo in xafiisyo booraamo u eg dundumooyin in dadka loogu adeego cashuurta lagaga qaado. Waa sababta keentay inaynu dhiirano, waa sababta keentay inaynu dhisano xafiisyada aynu u qalano. Waa runtii Siciidoo iska jaamacaddu maan gelin, laakiin guryahayga anaa iska wada dhistayoo markaan designka arkay baan idhi, "Waa runoo tan mid ka qurux badan la dhisi maaye, armay lacag badan." Waayo designkan arkaya marka waxaan idhi, "Armay lacag badan inagu tagtaa." Waase laga yaabaa inta anigu aan moodayo inaanay ahaan madaxayga, laakiin markaan designka arkay waxaan is idhi lacag fara badan ayay u baahan doontaa. Waxaan se ogahay ka go-naansha hadduu jiro, geesinimada reer Axmed Dhagax lagu daro, la isu geegeeyo, inaynu dhisan karayno kan iyo ku kasii qurux badanba. Degmada Ibraahim Koodbuur iyo guddoomiye Subeer iyo guddiga horumarinta degmada waxaan uga mahadnaqayaa inay aasaas u ahaayeen, bilow u ahaayeen, inay dhiirigeliyaan oo ay yidhahdaan waynu samayn karnaa, waynu dhisi karnaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa labada guddoomiye, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, oo iyaguna yidhi waan samayn karnaa. Waxaad marka xisaabta ku darsataan dowladda hoosena inay waqtiyada un kala fofogeyn, mid walba 50% ay pledge garaysay, laakiin mid walba 50%-ka inay ka badanayso dowladda hoose. Waad og tahayoo waxay iyadu leedahay landscape-ka waana looga cararaa, qalabaynta anagunbaa qaadanaa. Marka almost 50% untay 70% ayay dowladda hoose kharashka ka imanaya oo iska gaadhaa. Waanu guddoominay Ibraahim Koodbuur, ilaahayna waa nagu asturay. Maxamuud Haybaan guddoominay, Maxamed Moogaan guddoominay. Tanna ha noo baqanina, dowladda hoose waa guddoominaysaa. Afarta shanta kale hadhay hadday iyaguna bilahan soo socda iyaguna diyaar garoobaan, dowladda hoose way qaadaysaa. Waxaana Hargeysa u faana inay mar qudhaata cabsiya aanay jirin, oynu awood u leenahay sagaal xafiisoo sidaa u wadeeg in dowladda hoose 50%-keeda ay diyaar la tahay oo ay halka iyo goorta loo baahda ay dhigayso. Waxay taasi diraysaa fariina inaynaan khasnadeenu banayn. Waxay diraysaa fariina in dadkeenu dad wanaagsan oo goba oo markay arkaan in loo shaqeynayo cashuurta bixiye inay yihiin. Marka waxaan ogahay oon jeclaan lahaa caawa haddii la helayo inay dhammaan sagaalka xafiis degmaba sidaa u wada ekaadaan, wada dhammaadaan, ummadana sanadka cusub ay hesho goobo saa u qurux badan oo loogu adeego, cashuurta lagaga qaado. Beri baan maalin baan galay anigoo iska ka yara fikiraya inaan issharaxo. Waxay ahayd Koodbuur, cashuur baan bixinaynay guri aan qof uga mas-uul ahaa. Dabeetana meeshii inantu ay cashuurta igaga qaaday ayaan aada u yara dhibsaday, aad u yara dhibsaday. Inanta imika weli waa shaqaale. Dabeetana way markaan idhi, "Walaal, maa iska dhistaan meesha?" Ayay igu tiri, "Insha Allah adiga iyo xildhibaanada kale markaa soo baxdaan ayaa dhisi doontaan." Waxaan ku idhi markaan kasii tegay in cashuurtii bixiyey, "Ilaahay idankii haddaan soo baxo oon weliba maayar noqdo, xafiis qurux badan aynu dhisi doonaa, waad ku shaqayn doontaa." Way fadhidaa, waanay ku shaqaysaa. Maalin dhawadoona shir ku lahayn degmada ayay maraggaa furtay.
Sidaasi la mid ah ayay degmo waliba inanta joogtay inanka joogaa xaq ay u leeyihiin inay meel qurux badan ay ku shaqeeyaan. Walaalayaalow, dad baynu nahay wanaagsan oo dalkooda soo dhistay. Degmo yar iyo wax ka badan, degmo yar waaba yartahe, waxaynu dhisi karnaa wax waxaan ka weyn. Waxaanan qabaa waxaynu tusaale odhan doonaa lagu faano waxaa noqon doonaa sagaalkaa degmo ee quruxda badan ee xafiisyada wasaaradaha la mid ah 50% dadkaa dhistay oo qabsaday. Hadalka dheerayn maayo, dee waa layga dambeynaya. Halkan baa la yidhi maxaad yeelaysaa? Anigu dee horta mar maayar baane, marna odaygii magaaladaane, marna Hargeysa o dhan baa ay dooratay. Horta sideedda degmo taajirna ma ihi, dee mushaharna kama qaato.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.